Gudoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee madaxa bannaan ee Somaliland, Mudane Maxamuud Rambo, ugu horreyn kusoo dhawow Codka Bariga Afrika, anagoo waqtigaa kaaga mahad celinayna. Waxaan doonaynaa ugu horreyn bal inaan adiga dhankaaga ka xarun ahaan aanu kaa weydiino xisbiyada Somaliland. Khilaaf baa muddo 2 sano ku dhow soo jiitamayey oo soo kala dhex galay hal issue ku kooban ah guddida doorashooyinka. Xal bay ka gaadheen, haddana mar kale soo rogaal celisayo. Waxa weeye xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay khilaaf waqti xaadirka ka taagan yahay. Ka xarun ahaan, bal idinku khilaafkan muddada dheer soo jiitamay sidee baad u aragtaa?
Khilaafkaas waxaa loo arkaa inuu curyaaminayo Somaliland, inuu dhaawacayo sumcaddii Somaliland ee dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland. Laba waxbay dunida ka iibisaa oo ay kaga raadisaa aqoonsiya taageeraba, sumcadna ay ku heshay runtii, waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda oo ay soo hoosgelayaan doorashooyinka, saxaafadda, xorriyatul qowlka, xuquuqul insaanka, intaasoo dhex gelayaan. Waxaad moodaa nabadgelyadii wanaagsantay, doorasho arrintii dimuqraadiyaddu inay sii ciiraso, inay sii ciiraso. Ciiritaankaas sii ciirasaana wuxuu dhaawac u geysanayaa sumcaddii Somaliland ay dunida ku lahayd ee ka iibinaysay ee doorashooyinka. Somaliland waxay ku faanaysay doorashooyin baanu qabanaa dimuqraadiya. Doorashooyinka meesha way kasii baxayaan. Waxa ayaan daraa in Somaliland ilaa 2002-dii ilaa maanta 2009-kii 10-kii, 17 sano ay tahli kari leedahay inay qabato doorasho waqtigeeda ku qabsanto, doorasho waqtigeeda ku qabsanto. Tii deegaanka ee 2002-dii la qabtay kumay qabsoomin, 2012-kii bay qabsato, 10 sano kadib. Tii madaxtooyada kumay qabsoomin oo 2009-kii bay qabsoontay. Tii baarlamaanka oo 2005-tii la doortay waxay ku marayaan maanta 14 sannadood. Way qaangaadheen ilmihii maalintaa dhashay, iska daa kii aan codeynayna 3 jirka ama 4 jirka ahaye, kii maalintaa dhashay wuu qaangaadhay. Marka waxaad moodaa Somaliland deegaankii qaban kar laaday, waqtigooda ku qaban kar laaday, baarlamaankii ku qaban kar laaday, hadday guurtiyiin, hadday wakiiliyiin, madaxtooyada waqtigeeda ku qaban kar laaday. Waa ayaan daro, waa dhaawac soo gaadhaya sumcaddii Somaliland ee dunida ku lahayd. Waxaad moodaa inay noqono jamhuuriyaddii muddo kordhinta oo doorasho kasta, doorasho muddo kordhin aan loo samaynin naba jiraba, hadday deegaan tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday baarlamaan tahay iyo guurtiin weligeed la qabanba.
Marka ka guddoomiye, dib u dhacan ku imanaya doorashooyinka Somaliland iyo khilaafkan markasta sabab u ahaanaya inay dibudhaca doorashooyinka dib u dhacaan, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dimuqraadiyaddii Somaliland iyo sumcaddii ay beesha caalamka ku lahayd?
Waa inaga kaga hadalnay qaybta muddo kordhintii dibdhaca doorashooyinku dhaawacu Somaliland gaarsiinayo sumcaddii Somaliland ee dunida ama dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi, la yidhaha Steering Committee dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland dhaqaalaha badan ku bixiya, inay ka niyad jabayaan. Dhowr jeerna bayaanay soo saarsaareen, hore soo saarsaareen oo leeyihiin doorashadii madaxtooyada markay dib u dhici jirtay, dibudhaca doorashada madaxtooyadu wuxuu dhaawacayaa sumcaddii ay Somaliland dunida ka iman jirtay. Maanta waxaa soo kordhay isna khilaaf baa soo kordhay. Mucaaradkii iyo xukuumaddii ayaa waxay isku seegeen commissionkii hore ha la bedeliyo, yaana bedelin. Adigu waxaa la isla gartay in la bedelo. In haddana wuxuu khilaaf ka yimid xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay. Waxa ayaan daraa khilaafka inaanay iyagu dhexdooda ka heshiin hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland, laakiin uu soo farageliyey ergeyga Midowga Yurub, uu soo farageliyey, uu isfaham dhex dhigay. Isfahamkii labaad, isfahamkii halkuu kasii horumar lahaayuu guuleysan lahana, haddana khilaaf kale uu soo kordhay. Maalin dhaweyd buu yimid, 7 cisho ka hor, wuxuu kala noqday natiijo la'aan. Somaliland waxay soo martay caqabado aad u badan. Hal mar baa la arkay dalalka reer galbeedka oo soo farageliyey. Waxay 2009-kii markii doorashadii madaxtooyadii Daahir Riyaale Axmed Siilaanyo ay qabsoon weyday. Markaa heshiis baa la dhex dhigay Ingiriiska, Etoobiya oo IGAD matalaysay, Midowga Yurub, Maraykanka, dunidao dhan baa soo dhex gashay. Markaas ugu horreysay uguna dambeysay heshiiskii maalinta lagu heshiiyeyna sidiisiibu ku fulo, waa kii sababay doorashadii 2010-kii inay noo qabsanto. Waxay Somaliland kusoo caanamaashay hogaamiyaashii siyaasadeed ee madaxda maanta ka horreeyey, madaxda siyaasadeed ee dalka maanta hogaaminaysa Hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay xisbiyada mucaaradka, madaxdii siyaasadeed ka horreysay isfaham waaga soo dhex galaa si yaroo fudud buu xalin jireen. Wax xadhigga la kala jiidaba aakhirka waa la dabcin jiray, weliba waxaa dabcin jiray madaxweynaha. Markaa tay nagu soo kordhay maanta waxa weeye muddo kordhintii noo raacday inay siyaasiyiintiina, hogaamiyaashiina siyaasadeed ay ka heshiin kari laayihiin khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay. Waxaasoo dhan marka laysku soo darana sumcaddii Somaliland buu dhaawacayaa, horumarkii Somaliland ku tallaabsan lahayd buu ayuu habsaaminayaa oo lugta qabanayaa, wuxuu habsaaminayaa isku duubnidii shacabku, uu tafaraaruq siyaasadeed keenayaa. Markaa dib u dhicii iyo muddo kordhintii doorashooyinka dhaawacay noo geysanayeen, waxaa isna nagu soo biiraya khilaafka siyaasadeed ee shacabka xitaa kala jiidanayaan, ee dunida dhawaaqa maqlaso in la garan laayay, siyaasiyiintii Somaliland ay garan laayeen war idinku wax yar ka heshiiya oo halkaa mara. Wataa maanta komishinkii cusbaana uu khilaaf u dhismi laayay. Markaa madaxweynaha oo taladii dalka haya, waxaa karaamadiisa iyo sharaftiisu ay tahay isagaa hoggaankii dalka ah inuu sameeyo tanaasulaad, fududayn iyo dedejinta howlaha doorashada. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inaan muddo kordhin samaysan doonin isagu. Waa war wanaagsan. Madaxweyne, waxaa lagaa sugaya inaad noqoto madaxweyne u horreeyay muddo kordhin doorashada madaxtooyada samaysan waqtigeeda ku qabta. Laakiin si ay taasi waqtigeeda ugu qabsanto, waa inaad doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku iyadana ku dhaaftaa ood qabataa.
Ka xarun ahaan, ma aaminsan tihiin haddiiba even ay dhacdo in xisbiyadu ay ka heshiiyaan khilaafkoodan guddida doorashooyinka, in doorashadu ay ku dhaqayso wakhtigeedii loo asteeyey December dabiiqadeeda?
Doorashadu sida muuqata sanadka 2019-ka December ma qabsoomayso, ma qabsoomayso. Laakiin waqti aan badnayn haddii la heshiiyo, la isfahmo, waqti xadidan oo kooban baa la samayn karaa. Oo guddigii doorashadii qabtay Daahir Rayaale iyo Axmed Siilaanyo 2010-kii 6 bilood gudahood bay ku qabteen. Wax kalena ma ahayn, waa isfahamkii siyaasadeed ee doorashada ku saabsanaa ee isla meel dhigeen Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo, beesha caalamkuna ay markhaati ka ahayd, sagaalka qodob ka koobnaa. Haddii markaa ay madaxdeena siyaasadeed maantu sidii Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo 2009-kii ay uga go'naato inay doorasho qabsoonto, oo madaxweynuhuna ay ka go'anto inay doorasho qabsoonto, way qabsoomi kartaa, muddo kooban bay ku qabsoomi kartaa. Laakiin December doorasho qabsoomaysaa ma jirto.
Maxay tahay soo jeedinta aad xisbiyada u jeedinaysaan ka xor ahaan si bal xal arrintan markaasi looga gaaro?
Madaxda siyaasadeed waxaan u soo jeedinaynaa inay isfaham degdega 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 oo dadka u cuntama ay ka gaadhaan khilaafka siyaasadeed ee komishanka doorashooyinka ee cusub ka dhashay. Komishanka cusub, guddiga cusub ee doorashooyinka, haddii lagu hadlo waxa u duuqlaya warar badan, sumcaddooda ay dhaawacaysaa, way mashquulayaan. Yaan lagu hadline, guddiga cusub ee doorashada garbaha ha la qabto. Madaxweynuhuna xubinta laysku haystee ama xubnaha muranku ka taagan yahay isagu ha soo bedelo. Mid ergeygii Midowga Yurub buu ka diiday, waxaa yidhi baarlamaanka la sugayaa. Waxay tahay in laga gudbo caqabadaha doorashada hortaagan maanta. Caqabadaha doorashada hortaagan waa loo gudbaa. Waxaa nasiib xumaa in golaha wakiilada markii shanaad ama markii lixaad maanta loo kordhinayo. Daahir Riyaale 2005-tii markuu qabtay doorashadii baarlamaanka umuu kordhin golaha wakiilada, marna umuu kordhin isagu. 2000 iyo ayay ka bilaabantay dowladdii Axmed Siilaanyo, 6 bilood kadib mise 5 bilood kadib ayaa loo kordhiyey. Marka qolada Kulmiye waxaa laga doonayaa inay deg deg u qabtaan doorashadii golaha wakiilada, caqabadahana jidka ka xadhaan. Sharafta iyo Somaliland iyo karaamadeeduna waxay Somaliland ku iibsamaysaa oo karaamadeedu ku jirtaa doorashooyinka waqtigooda ku qabsamo, muddo kordhinahanoo dhinac la iska dhigo iyo doorashooyinka faraha badanoo inta laga tashado lasoo urursado hal mar la wada qabto, si ciddii markaa la doortaa ay waqti ugu hesho inuu qorshayaashiisi fuliyo. Laakiin haddii doorashadii maalin walba taagnaato, hadba ninkii la doortaa ama hogaamiyihii la doortaa wuxuu ku mashquulayaa doorashada qabasheeda iyo wax iska celinta mucaaradka. Waxaa loo baahayey reer Somaliland intay isu yimaadaan in doorashooyinkii mar walba taaganayna haysta laga tashado, la dhaa war seen mar isu raacina. Mahadsan.